Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya Khadar Maxamed Guuled oo weli ku sugan magaalada Addis Ababa oo uu kaga qayb galay shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa soo kormeeray safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay magaalada Addis Ababa. Khadar Maxamed Guuled oo kormeerkiisana ay ku wehelinayaan xubno ka tirsan xukuumadda ayaa waxa uu u kurgelayay sida ay u shaqeyso safaaraddu, waxaana warbixino ka siiyey mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee Addis Ababa.
Waxaan maanta ku faraxsannahay in uu halkan nagu soo booqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, His Excellency Khadar, isagoo u yimid markii hore shirkii muxua Midowga Africa extraordinaryga ahaa, kaasoo shalay soo gabagaboobay. Saa daraadeed waxaan maanta fursad u helnay inuu noogu yimaado oo nagu soo booqdo safaaradda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaan tusnay qeybaha kala duwan ee safaaraddu ka kooban tahay. Waxaan kaloo tusnay sida safaaraddu u shaqeyso. Dhammaan uu soo wada maray. Waxaan kaloo oo uu la kulmay ardaydii oo nasiib wanaag maanta yimid scholarship. Ardaydii scholarshipka ahayd ayaa yimid iyaguna maanta oo safaaradda uu kula kulmay, iyagoo 70 arday ahaa. Sidoo kale wuxuu la kulmay dadkii kale ee safaaradda adeega loogu sameynayey, sida baasaboorada loo sameynayey iyo dhalashooyinkii iyo wixii lamida loo sameynayey. Waa farxad bay noo ahayd inaan saa usoo dhaweyno ra-iisul wasaaraha, annagoo maanta amba bixin doona oo airportka geyn doona.